Munaasabadan qadada oo loo sameeyey qaar ka mid ah askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa sameeyey Cabdi Muumin Cilmi Iidow oo ku magac dheer Cabdixiish, islamarkaana ah madaxa dabagalka hay-adaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabada qadada markay soo laatay kadib waxaa warbaahinta la hadlay Cabdi Muumin Cilmi Iidow oo ku magac dheer Cabdixiish, islamarkaana ah madaxa dabagalka hay-adaha maamulka gobolka Hiiraan, ciidankana qadada u sameeyey, wuxuuna ciidamada ku dhiirigeliyey inay sii laba jabaaraan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, asigoona dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in la garabsiiyey ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan.
Maanta waxaa sharaf weynii ah inaan la qadeeyo ciidankii kusoo dhaawacmay deegaanka Muqokori ee degmada Maxaaseed. Sharaf weyn bay ii tahay ciidankaas oo ka kala tirsanaa guutada shanaad iyo guutada 52aad oo hadda ku sugan, maxaa tirahdaa, deegaanadaas. Waxaa runtii sharaf weyn noo ah, noo wada ah, wiilasheennii, dhalinyaradeenii deegaankaas difaacaysay ee kusoo dhaawacantay inay maanta inoo wada bogsoodeen. Sharaf weyn ayay noo tahay. Waxaase sharaf weyn iisii ah inaan maanta waqti aan wada qaadano, aan goobahay joogeen aan iska soo raacno, wada qadayno, magaalada Beledweyne aan ku wada qadayno. Sharaf weyn ayay noo tahay, ama waddanka dibadiisa ha joogaan ama dalka ha joogaan, inay dhiirigeliyaan ciidankooda qaranka si dalka ay u difaacaan. Macno keeni mayso in lagu raaxaysto guri la iska jiifo, ciidankii soo dhaawacmo ama soo dhintane yani ama aan laga warqabin, kuwii dhaawacan aan laga warqabin. Kooxaha argagixisada ah ee arxanlaawayaasha ah in laga cabsado maaha. Naftan kulli nafsin daa'iqatulmowda waa dhammaan waa la wada dhimanaya, qof noolaanaysa ma jirto. In loo tafaxeyto sidii ciidan qaran loo yegliili lahaa, in la dhiirigeliyo ayaga ciidanka ah. Ciidan kaleetood oo hadda la keenaya aniga ma ogi, ayaga geesiyaashaynii ah, ayaga ayaa, maxaa tirahdahay, ah kuwii xureynayay waddanka.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a askartii kusoo dhaawacantay dagaalkii Moqokori ee gobolka Hiiraan, islamarkaana maanta la qadeeya Cabdi Muumin Cilmi Iidow Cabdixiish, ayaa iyagana u mahad celiyey Cabdixiish. Waxaa kaloo ay sheegeen inay usii taagan yihiin sida ay ula dagaalamo lahaayeen Al-Shabaab.
Halkaan aan ka sheegayaa, waxaan berga la qadaynay mas-uulkaas hore u hadlay, annagoo ah ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, qolo yaroo bukaan ahayd haddaana raysatay ku socota cagaheeda. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa oo kale oo hadda aan halkan uga sheegi karaa, Shabaab nimanka la yidhaaho nabadiidka waxaa naga dhexeeya saddex qodob oo keliya: inaan dilno, inayna dilaan, in Ilaahayna deysto. Saddexdaasaa naga dhexaysa, wax kaloo naga dhexaysa male.
Shaafici Nuur Maxamuud, macnaha halkan waxaan kula qadaynay walaalkayna mas-uulka ah. Marka Ilaahayna macnaha hanaga qabto cadowga, haddana lugahayna ku soconna, waa caafimaad qabnaa insha Allahu tacaala. Haddana ma ka harsan doono, geedkii galaan waan ka dabageli doonaa.
Waa mas-uulkii ugu horreeyey oo ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan islamarkaana munaasabad qadaa u sameeya ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwoodii kusoo dhaawacmay dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen qaybo ka mid a gobolka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zaab TV, Beledweyne.